Sidaa la wada socotaan, waxaa magaalada Jabuuti ka furmay shir heer sare ah oo ay ku wada hadlayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Marka laga tago dowladda Jabuuti oo iyadu shirkaasi martigelisay, madaxdii ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo ergooyin ka kala socday waddamada Maraykanka iyo qaaradda Yurub. Natiijadii shirkan ayaa noqotay in la saaro laba guddi farsamo oo ka kala socda labada daraf ee Somaliland iyo Soomaaliya. Guddigana waxaa magacaabay labada madaxweyne. Haddaba kulankii ugu horreeyey ee saaka ka bilaabma Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha gogosha fidiyey ee waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo halkaasi erayo dardaarana ka soo jeediyeyna waxa uu yidhi:
Wixii tol ahee inii irkinayayna waan joognaa. Caddaan iyo madow waxaan noqonnaba waan garab joognaa. Waxa aan idinla doonaynaa oon daacad ka nahayna waxa weeyaan khayr iyo nabad iyo walaalnimo iyaan inagu garab joognaa. Ummadda dunidoo dhanna wayna soo eegaysaa. Waxa lanaga doonayaay inaan noqonno dad caqli leh, dad isku af ah oo haddana aan is afgaran inaan noqonno ma wanaagsan. Waxa aan magaca Ilaahay aan ku furaynaa bismillaahi la yidhaahdo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: "Tafaa'alu lkhayra tajiduuh." Khayrka optimist ka ahaada, waad helaysaana buu odhan jiray. Ujeedadeennuna waxay tahay inaan khayrka un ku tafaa'ulno, aan wada hadalna waan heshiina bay Soomaalidu tidhaahda. Halkaasaan annagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxdo wada hadalladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan ma garanaysaa yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan, wixii kaloo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macno ay leedahay ma jiro. Laakiin niyad samida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabaya oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan, waxa aad ma garanaysaa ee ka wada shaqaysaan waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara. Odayada halkan joogay waa intuba niyad sami baan ka aragnay. Waa labadan oday waxaan sheegay iyo labadaa oday iyo labadan oday. Kii ugu weynaana waa ka jooga. Nin wax loo tilmaamo ma aha, isagoo wax laga gurto mooyaane. Waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Dhinaca kale ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Innagii shirkeenna maanta, qof walba af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor, geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad iskhilaafsan oo kala fog In ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonayo, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha looga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah maaha danta Soomaalida qudaas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeelo oo rogrogdhaawaana u nimid. Idinkana saayisleg baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo dhegaysanaya. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddida wasaarada loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hal la wada heshiiyo, waa wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical. War maxay noo daran? Khasab maaha in maanta wax walba la isku afgarta. Waxaa weye waana tallaabooyin jiraan maanta la isla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhoweyn ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xalay haddaanu nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aynu contribution maxaynu ku tarnaa shirkale inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan u hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhowo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa tiimbay la tahay, dee xil baa idin saaran maanta. Waxaa ummadda wareegsanaysa dee halkaan idinkaan sugayno, halkaan wada fadhinaa. Saa iyo Ilaaha idankii tala wanaagsan, tala suuban. Halkana waa meel iska barakaysanoo in badan baa guul lagu gaadhaa. Dee anigu intaasaa naga dardaaran.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa isna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey, waxaanu yidhi:
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi madaxweynuhu 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naallay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle Waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.